Hal arrin oo loo sheegay ayuu sameeyey ninkan Soomaaliga ah. Ninka u sheegaya Carabkaana wuu iskaga sheegay, laakiin caqiide ahaan markii uu arrintaasi sameeyey, saddexdii culeys ee ugu weyneyd oo uu ka mid ahaa xanuunka kansarka dhiigga ee hayay ayuu ka badbaaday. Laakiin ninka u sheegayay waa aamini waaye markii uu ku soo laabtay ninkii Soomaaliga ahaa isagoo weydiiyey su'aalahan. Haddaba qisadan waa qisadaadii haddii aad tahay dadka jecel qisaadka xanuunada la aaminsan yahay inaysan bixi karin iyo awoodaha Ilaahay.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale Qisa Podcast. Kobac ayaad nagala socotaan. Qisaadka aalaaba waxaan ugu soo dhex tuurnaa amba aan u soo qaadanaa in inta badan aad wax ka faa'iidaan. Waxaana jira kuwo fara badan oo idiin horseedaya horumar iyo inaad ka heshaan fikrado idin anfacaya mustaqbal ahaan idinka iyo carruurtiinaba. Balse waxaan jeclaan lahaa intaanu gudbin in saaxiibada Soomaaliyeed aan idhahdo mar kale nagu soo biira ka cumrayntii waalidiinta waynu wadnaa. Qiimo dhimistii ugu ballaarneed ayaynu ku jirnaa. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, Safa iyo Marwo, xirashadii masacaasha anaa idiin soo diri doono muuqaaladoo dhammaystiran, ha baqin. Saaxiibada aan jecelnahay, inta badan waxaan soo qaadan jirnay qisooyin xanuun badan, laakiin dadka qaar waxay dhihi jireen waa maxay qisooyinkan horarka ah oo Abdiciise waa soo aruuriso. Qaarkood waa idin horkeennaa shakhsiyaadka annagoo waraysanayno, halka kuwo kalena qisaadkooda markaasi aan u marno qaab inaan soo tabino ah. Qisadan waa qiso ay la fajaceen Carab iyo Cajab. Waa qiso aad saameyn ugu yeelatay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana qiso Carabtu ay ku sheekaystaan, Soomaali fara badanna sidoo kale ay ku sheekaystaan, ilaa ajaanibta gaartay. Waana qiso ku soo aroortay nin Soomaaliyeed oo iimaan badnaa, isla markaana culeysyo haystay, tale la siiyey ay uga furmeen. Haddaba sheer dhaha qisada. Qisada marka waxay ku bilaabanaysaa aabbe Maxamed Ibraahim. Wuxuu ahaa aabbe ka dhashay qoys ka kooban saddex gabdhood iyo isaga. Wuxuu ahaa aabbe aabbihii oo waayeel ah haayo. Wuxuu ahaa dadkan tabliiqa iska raacraaco. Wuxuu ahaa nin kutubada cilmiga iska barto, laakiin shiiq weyn oo caalim aan ahayn sida uu noo xaqiijiyey. Intay sheekadu ka bilaabatay marka, aabbahan Soomaaliyeed waa uu guursaday. Gabadhii ugu horreysay markii uu guursaday waxay wada joogeen muddo 3 sano ah. 3 sano markii uu qabay wuu iska furay. Isagaa wuxuu yidhi anigaa furay, sababtoo ah waxaan islahaa owlaad hel. Socodkaygana wuu badnaa, safaraan geli jira gobollada ah, gabadhiina xoogaa dhibsiyaan ka dareemay. Marka waxaan is dhahay gabadhu maadaama la leeyahay inta isbitaalay la hadlaan ninkaagu hal sano xiriir haduusa joogin waa adag tahay mararka qaar ilmo inaa u dhasho iyo waxyaaba saas oo kalea. Uu dalaqay. Kadib ma uusan quusan ee guur gabar kale ku qanacsan ayuu sameeyey oo qaraabo dhow ay ahaayeen. 7 sano ayay isqabeen. Gabadhaas oo horey carruur soo dhashay, 7 sano kadib waxay ku tiri walaalow ifur, naagtii hore aad guursatana kuuma dhalin, anigana ilaa hadda wax owlaada kaama hayo, waa xanuunsanta, isdaawey. Kadib arrintii culaysay ku samaysay, wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Tabliiqii iyo howlihii uu raacay wuu joojiyey. Markuu muddo shaqeeyey uu lacag aruursaday ayuu wuxuu is yidhi war nin yahow bal isbaar. Cisbitaal ayuu tegey gudaha dalka Soomaaliya. Cisbitaalkii ayaa baaritaan loogu sameeyey. Waxaa laga baaraya waxaa waaye dhanka taranka, sidoo kalena xanuuno guudaa laga baaray. Yaantaasna boggaa layga hayaa, dhiid badanaa iga imaanayo, uu iska xanuunsanaa. Ma maqashay mararka qaar kudka guur ee qanjo u guur, adiga oo madax xanuun iska baarayo haddii wadna xanuun lagaa helo? Mugta Soomaalidu wadnaha way necab yihiin, waa la dhintay aaminsan marka lagaa qabto wadnaha. Ninkani markii baaritaanka loo sameeyey waxaa loo sheegay jawaab uu liqi waayey.
Ilaa saddex jeer oo kale oo isbaar xanuunka laga helay. Walaalihiis, ilma adeeradii, familkii, maadaama madi uu ahaa, cid walba ayuu arrintii ogeysiiyey. War wuxuu dhahay, soo dhawaada, aniga waa xanuunsanahay, waxaana leeyahay kansarka dhiiggaa ku haayo, wax oolaada ma lihi. Baaritaankayga ugu horreeyey ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan iska baaro ilmo la'aan. Kadib xanuuno guud aan iska baaray, waxaa laga soo sheegay kansar inuu haayo. Markii aan habeenadan dhidid fara badan iyo neeftuur iyo xanuun iyo kuleel badan iyo aan isku arkay, dhiig yarin ay igu dhacday oo dhowr jeer aan dareemay in maaragtay dhiiggeyga uu yaryahay. Sidii markay dhacday marka ninkan waa quus, waa quus. Marka horeete carruur muusan lahayn, murug baa hayso. Xaaskiisii ayaa hadda tiri, war nin yahow idalaaq. Xaaskiisii labaad ayuu furay. Dadka ehelkaana way ku sheekaysanayaan oo waxay leeyihiin ninkii odaga ahaa tabliiqi madhaleys waaye, naagti waa iska furtay. Ilaahu Soomaalida aysan waxyarkaa ogaanin. Calaa kulli xaal, baaritaankii minida ayaa soo baxday. Waxaa lagu yidhi, niyahow, minidaada daciif waaye, dhakhtar caalamiya u baahan tahay, daawooyin badana u baahan tahay, dalka dibaddiisa u baahan tahay, saan maku dhali kartid carruur. Sida marka lagu dhahay oo waxaa laga sheegay isagii caafimaadkiisii maaragtay dhanka taranka, waxaa uga sii culeys badnaaday xanuunkan kansarka laga soo helay. Weliba waxaa lagu yidhi isgaar, isgaar, hadda isbadbaadi. Muta dhakhaatiirta Soomaalida waxay khatar ku yihiin waa inaad dhaqsi dibadda aadaa. Qofkan mootoraaca Cabdiciisa ka soo dhiibay, quraacdana guriga Leylo ku soo cunay, qaraaba yihiin, wax ma haystaba. Ma la dhahaayo axwaashaada say tahay, haye, daawada ma iska bixi kartaa, lacagta isbitaalka kaa soo dhiibi, ma la dhahaayo. Deg deg halisaa ku jirta. Weliba aan waxaa aad u nacbahay dhakhaatiira dhibsada idin sheegaa, dhakhaatiir badan saaxiibnahay. Haddaad tahay dhakhaatiirta gabdhaha markay carruurta u geeyaan, hooyooyinka duruufta haysto ee carruurta lagu furay ee ayagaba qadaayo, quudanayo, ee cidaha dharka u mayro, markaad ku tiraahdo cunugaaga wadnihiisaa duleelo, halis waa dhimanaa, iidan sokoraa ku dhacayso, dhiigkaraa ku dhacayso, cunugiina ma daawey karto, cunugiina waa shoogaaba, cunugina la yiri wadnaha laga hayaa, soo maqlaayo meesha taagan, wadnaha saddex meel ka duleelo. Si kale ugu sheeg, cunuga aabiis aawo dheh, yaa kula socda dheh. Waxaa jirto luuqad jilcan oo wax lagu sheegi karo qofka besha. Yaan sheekaas ayn sii aadin, dhowr jeerna u sheegay dhakhaatiirta, tale iga tahay. Waayahay, ninkan waxaa la yidhi niyow Hindi aad, amba waxaa aadaa maaragtay Masar aad, amba inta aad. Muxuu ku aadaa? Waa nin guriga uu degan yahay aabihiisa iskale, aabihiisa waayeeloo xanuunsanaa joogo, gurigaasuu qol uga nool yahay. Laba qol kale waxaa degan gabdho walaalihiis, gabar la qabana maarata waa kaasa, waa laga qabaa reerka. Laba gabdhood oo la soo furo kaloo carruur haystana gurigay qayb ka degan yihiin. Cid Ilaahay jaamkeedu ogyaha waa. Ninkii waa isla hadlay, waa baaba'ay. Maalinta la yiri, maalinta lagu yiri kansarka dhiiggaa ku hay, ayayba ku bilaabataba inuu go'o ninkii, laf iyo maqaaru noqday. Calaa kulli xaal, dadkii qaraabada ahaa inta aada, inta aada, inta aada, waa taqaanaan qaaraan wax la yidhaha jiro, wax yaroo shaqaysta iyo wixii loo qaaraamay, lacag yaray noqotay. Lacagtii wuu haayey, wuu badi waayey. 6 bil markuu lacagta haayo oo waxba aysan ku soo darsamayn oo ayadii uu ka qadaynayo, go'aan u gaaray ninkan. Waana meesha Ilaahay uu faxdiga uga furi doono. Habeenkii uu soo kacay, salaatu leyluu dukaday, Ilaahuu baryey, arrintiisoo axwaashiisa o dhan Ilahay hordhigay. Weli ma samaysay inta xaaje kugu cuslaatay, salliga nebiga akhrisay, axwaashaadoo dhan habeenkii saq dhexin soo toostay, Ilaahay ma hor dhigtay? Hadday buur la egtaa xataa Ilahay kaa leexinaa. Ninka Ilaah hordhigay, go'aanna waa gaaray. Xaramku aaday, waa cumraystay. Markii xaramka uu tegey oo cumradiisii iyo wixiisii uu gutay, oo waa taqaanaan dadka Soomaalida inta badan waxay sameeyaan Soomaaliya la degaan, dad Soomaaliya la degay. Kadib magaalada wuxuu ku horumaray maxaa la yihahdaa Mako, Makuu joogay, and then Madiinuu siyaaraad u aaday.
Isagoo Madiine iska joogo oo masaajidkii Nebiga iska dhex fadhiyo ayaa waxay isbarteen nin Sacuudiyaan ah oo aad u naxariis badan. Dadka waa aragteen masaajidka Nebiga qur-aankaa laga saxaa, waxaa laga saxaa carabka iyo faatixada ayaa laga saxaa. Marka nin dad badan ay wareegsan yihiin oo meesha fadhiyo, ninkaan ag fadhiista aya yaa Maxamed, suurat alfaatixa akhri, iqra suurat alfaatixa. Si fiican uu akhriyey. Dadkii markay kala tageen, salaadda casrna ay soo dhowdahay, ee isaga iyo ninkii fursad isku heleen. Wuxuu dhahay, Maxamed, Soomaali maa tahay? Soomaaliya ka imaaday, Soomaalida qur-aanka ku fiican yihiin. Waa wareystay, qur-aan u akhriyey. Wuxuu dhahay, nin cajiibaa tahay, xataa balaaqadaada, codkaaga waa fiican yahay, adiga waxaa ku fiicneed mufti inaad noqoto. Waa la sheekaystay, nin qaari inaad noqoto ku fiicneed. Meesha marka lagu sheekaysto, dhahay, niyo aniga hadda waxaa u imaaday cumro, deegaan ma ihi adiga. Waraa las dhaafsaday. Labadin waa sheekaysteen. Ninkii wadaadkaa xoogaa markuu la sheekaystay, duruufta uga sheekeeyey, wuxuu dhahay, maasha Allah, niyo nin cajiibaa tahay. Wuxuu u sheegay marka sababta u yimid. Wuxuu dhahay, niyow aniga halkan waxaan u imaaday inaan Ilaahay baryo oo aan marka sunnooyin badan oo dukanaa ninkan Soomaaliga oo Ilaahay aan amuurahayga hor dhigo oo magaalooyinka barakeysan Ilahay aan ku baryo. Wuxuu yidhi, marka ninka carabka isla marka waxaa kusoo dhacay ninkan dhaqaale waxbuu u baahan yahay, maxaa ku haysto problem yiri. Marka nin wuxuu dhahay, marka ugu horeyso annaga dadka Soomaaliyeed waa dad iska maaragtay, qaarkood qofka meelaha uu inta ka leeyahay ku tilmaamaan. Ani wuxuu dhahay owlaad la-aana ahay, guuraan soo maray, guurarkayga saasay u burbureen. Taas anigoo i haysato oo la murugsan ayaan haddane waxaan tegey dhakhtar, waxaa laiga soo sheegay in dhiiggeyga kansar uu ku jiro. Marka wuxuu dhahay, anigoo dhiiggeyga kansar uu leeyahay, dhaqaalo ka haysto intaan kusoo xajiyey, fiiriya, dhaqaaloo dhan ka haysto intaan kusoo xajiyey oo fakri ah, caruur la-aan ah, waxaan go'aansaday intaasoo dhan bini aadan inaysan waxba ka qaban karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay weyn tahay oo wax walba oo la hor dhigo Ilaahay kaa leexinayo. Salaatuleyl aan soo dukaday, lacagta haystana waxaan kusoo aaday xaramka. Inta ka dhimanna in yar mooye, habeenka in yar mooye salaada u taagnaana waa ictikaafa. Haddaan Maka joogana xaramka bixi maayo, haddaan Madiine joogana masaajidka Nebiga ka bixi maayo. Ninkii waa dhegeystay, wuxuu dhahay, bacda alcasr ma sheekeysan karnaa? Intaan la gaarin adiga maqribki ma sheekeysan karnaa ka hor? Ha, waa ballameen. Baab saasaa lagu albaab hebel isugu imaana, meeshaa la isugu imaaday. Waa aragteen maqaayadaha yararka oo banaanka ku yaalo, kafeega laga qaatay ay fadhiisteen. Wuxuu dhahay, nin how, waxbaan kuu sheegaa, nin ahlu salaada, sujuuddiisa salaadda ay ka muuqataa tahay, waxaan ku siinaa talo, haddaa qaadato oo aa aaminto, I know inay ku caafimaadaysid, saddexda culeysna Ilaahay inuu kaa qaadayo, ugu yaraan in laga kala yaraynayo. Wuxuu dhahay, ii sheeg. Wuxuu dhahay, qur-aanka ka waran? Wuxuu dhahay, qur-aanka aqaanaa, kitaabka ma akriyo. Allahu akbar. Waxaa sameynaya u dhaha, marka hadday saas tahay, haddaba bilow labada masjid intaad joogto waxaa samaynaysaa maalin walba waxaa min bilaaw ilaa iyo dhammaad akrinaysaa suurat albaqara. Maalin walba suurat albaqara akhri, weliba salaada subax ku sug, oo waxaa bilaabaysaa ka hor salaada subaxaa bilaabaysaa, salaadaad dukanaysaa, waa dhamaystire. Haddaa ku dhamayn kartana okay. Intaas sameey, weyse qaado, kadib inta u dhexayso cishaha ilaa aa ka hurudane saliga Nebiga sameey, weysadaadana iyo jabin. Intaas markaa samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaadayaa inuu culaaskaaga maaragtay uu qaadi doono. Annagoo kuu duceynaa. Aadaankaa dhacay, dhabarka kor arbaca waa la kala tegey, maqribkaa la kala aaday. Ninkaan sheekada uu ku tuuray mugtahay.
Waayuhuu yidhi ninkii sidii uu bilaabay, wuxuu ku soo laabtay magaaladii Muqdisho. Magaalada Muqdisho markuu ku yimid, fiiri culeyska heer waxaa lagu gaarsiinaa daraja wa daraja wa daraja, marka ugu dambeysa lagaa qaadana waa la badinaa. Oo imaanayey walaashiisa umul raacate, gabadhii la qaba reerka oo waxay reerku celi jirtay a umul raacate. Tacsidii walaashiis markii laga yimid, aabihiisaa dhintay. Aabbu waayeelo iska joogay, aabbaa dhintay, aabbaa la duugay. Aabba markii la duugay, ninkan calooshaasii weysaba gurigii. Muxuu sameeyey marka ninkan? Gurigii aabbe maadaama dhaxal uu ahaa oo aabba dhintay, abaayo dhimatay walaashii, oo laba gabdhood oo ayagana lasoo furo wax iskaga baahan ay joogaan, guriguu gaday. Gurigaa lacag fiican laga siiyey, guriguu iibiyey. Guriga markuu iibiyey, lacagtii guriga laga bixiyey ayuu intay xaq u lahaayeen labadii gabdhood siiyey. Wiil gabadhaas hore ay u dhashay oo abti uu ahaana lacaguu ka siiyey, wax la-aan ma dhigin. Sidii markuu sameeyey ninkan, abtiyaashiisa u yeeray iyo adeeradii, qur-aanaa guriga lagu saaray. Markii qur-aanka lagu dhameeyey, wuxuu yidhi ducadan yar qaata, caafimaada aadaa, Hindiyaan aadaa. Waa qalab qaatay ninkii, intuu ka baxay Hindiyu aaday. Hindiya wuxuu soo joogay ku dhowaad sanad. Marxaladiisa xanuunka kansarka la baaray koobaad, marxaladda labaadaa la baaray, baaritaanka saddexaadaa la mariyey, dhiiggaa laga shubay. Waxaa la dhahay 40% aa fakan kartaa, 60%na xanuunkan waa kugu soo laaban karaa. Ii dhaafoo dhan aqaan suuratulbaqradeyda iyo daawada isku wadaa. Woo waday, woo waday, woo waday, woo waday, woo waday, ikhlaaskii wixii dhan kaale iska arag, cibaadadiisii, salaadii faraha badneed, salaatuleylkii, salligii nebigii. Daawada markuu dhamaystay, kaniyaa lasoo siiyey, waxaa la waddankaa u laabo, haddii aad xanuunkan oo kugu soo laabto waa arkayna, laakiin hadda waa caafimaad qabtaa, tastiga lagaa qaaday is good. Waaya ninkii waddanka oo yimid waa soo laabayey, lacag yar usoo hartan oo haystaa, wuxuu furtay meel dukaan ah, waa iska ganacsaday. Wuxuu sugaa marka in 4 bil kadib uu laabto. Waa shaqaysayey, 4 bil kadib wuxuu laabtay Hindiya. Haddana waxaa lahay sagsidaa tahay, toosaa u raysatay. Allahu akbar. Ugu yaraan marka maxaa bilaabatay? Fiiriya, waa idinkaga sheekeyn doonaa stepeska wax u maraayaan, stepeska wax u maraayaan. Horta ninkaan aabihiis oo nool maku dhicin guriga aabihiis inuu gado. Aabbaa dhintay, gacantiisuu ku duugtay, waa ka ducaystay, dhaxalkii uu isku daaweeyey already. Marka xanuunkii kansarkana wuu deeyey, nin shaqaysto maanta dhaqaaleer haystana waa yahay. Marka waxaa ku laabtay Hindiya oo la yidhi waa caafimaad qabtaa, oo wuxuu dhahay ninyahow problem kala ay haysto oo dhanka raganimada. Waa la baaray, waxaa la sax waaye, waxbaa daciif ka ah, daawooyinkan la qaado. Tan kale daawooyinka dhammayso kadib guurso. Soomaalida waa taqaanaan. Soomaaliya ninkii daawadii u qaatay, suuratulbaqriisa wadaa weli mugta, waaba guursadaba soo daawada wato. Wuxuu guursaday marka gabar nin ay qaraabo yihiin uu ka dhintay oo laba gabdhood oo agoona haysato guursaday. Waxayna isku barteen dukaanka cunno ka qaadan jirtay. Waxay leedahay marka intaas ma awoodo, intaasaan waay, intaan waa taqaana deen saan iga dhim, maxaa dhacay, ilmaha lagugu biilay, ma ilmaha aabood waa dhintay, adeeradina waxay ma siiyaan. Gabadhii uu guursaday, asna adeer kore waa. Gabadhii markuu guursaday oo ay 6 bilood joogeen, gabadhii uuray u qaaday. Firia wuxuu ka soo baxay faqrigii badnaa ee haystay, wuxuu ka raystay kansarkii, maantana uuraa loo leeyahay. Wuu sugay gabadhii, ilmihii waa ka soo halaabeen, ilaahuu ku samray, qur-aanuu saaray, mar labaadee uur qaaday, wiilow dhashay. Ninkan marka wuxuu dhaa waa seexa waaye. Muxuu la seexa laaya mataqaanaa? Ninkii Sacuudiyaanka ahaa ee taladan isiiyey aniga Ee maalintaas niyadyada tabantaabiye ee soo dhisay ee dhaha, "Niyow, Suuratulbaqara akhriso." Da ninkaas naftigiisa problem kala haayo, "Suuratulbaqara akhriso" idhahay. Waa ninka Sacuudiyaanka iyo dadka Sacuudiyaanka waxa ka yaabiye waa tan marka ee dhahay, "Niyow, Suuratulbaqara akhriso," ee dhahay, "Niyow, dhinac walba saan ka samey." Ninka inuu raadiyo cimrow aaday, Sacuudiga u laabtay, weliba xilli oo wuxuu aaday buuqa saxmadda aysan badnayn. Markii uu tegey, gabadhiisii oo maaragtay wiil u hayso, dukaankii usii joogto, hooshii sii kala wado, wixii kale telefon uu ka haganayo, xaas uu leeyahay, wiil uu leeyahay, dhaqaale uu leeyahay, caafimaadna qabo. Allahu akbar. Wuxuu tegey Sacuudiga, masjidka Nebiguu tegey. Marka ninkan magaciisa iyo lambar Sacuudiyaan uu ka qaatay. Markuu tegey, lambarkiina ma shaqaynaayo, waa iska dansan yahay. Ninkiina waa wuu waaye. Daduu wadweydiiye, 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 ilaa ninkan wadaadka ah ee masaajidkaas xilligaas imaanayay, xilliyada firaaqada uu leeyahay intuu masaajidka imaado dadka ajir iyo qur'aan in wax soo kala imaanay, waaba nin maalqabeenoo lacag laho, rich ah, Sacuudiyaan la yaqaan. Magacii uu sheegay, nin cad oo aan gar lahayn oo aan shaarbo lahayn oo maaragtay saas magacaasna la yihahdo rawal, ninkaas waa lagu yaqaanaa la yidhi. Laakiin ninkaasay ku arkay beero timir uu leeyahay, nin maalqabeena waaye, lama arki karo, Daayif uu degan yahay. Magaaladii uu tagay ninkii waa weydiiyey sidii waa kana intay ka dhacday lambarkan, ninkan lambarka waa iska bedelaa dooraba saan wa. Calaa kulli xaal, markii dambe muddo markuu 4 bil joogay oo maalin dambe gurigii meel guriga uu degnaayay u tagay. Guriga markuu tagaa la yidhi, "Niyahow, shaqaalihii Hindida wuxuu shaqeynaya waxay dhaheen fasax la'aan ninkaas laguma deyn karo. Waraa ninkan lacag dhaqaalaha kama rabo, ninkan shaxaad kama rabo, ninkaan mahadsan laan dhihi rabaa keliya, waxaan dhihi rabaa shukran, wuxuu ii qabtaan ogi." Hindida ku madax adeegeen. Wuxuu dhahay, "Xataa waxaa idin siinaa lacag intiina min 300 oo riyaala idin siinaa." Saddex qof ay ahaayeen, min 300, 900 oo riyaala dhac idinku siinaa, xataa kunaan idinkaga dhigaa, anina shaxaad u socda miye. Mid Hindida kamid ah wuxuu dhahay marka oo guriga shaqaynaysay, "Niyow, annaga ninkaas kuma tusi karna inta lacag kaa qaadane, waxaana sii haysanaa si laakiin midaan ku samayn karnaa. Saacaddu yimaadaa kuu sheegaynaa, guriga banaankiisa fariiso, meesha ku sug. Marka baabuur gudaha uu soo galayo, albaabka aan furayna, soo gal adigana, yaa hebel meesha ka dheh hadduu ku aqoonsaayo." Waayuhu dhaha. Marka meesha hotelka kireystay, maalintii xilligii la belamiyey bacda salaat alcasr uu yimid, meeshuu fadhiyey. Wuxuu dhahaa 2 saacadood meesha fadhiyey, oo maadaama kuleel uu jiro, dukaan yar uu lahaayaan tacab marba cabitaan ka dalbadaan iska fadhiya, dhahayay dadaa meesha ku sugaa shaqdoona ah. Mar salaada maqrib laga soo baxay aa Hindigii baaqo dhahay, baakaas ninka kasoo daba carar iyo nin kaloo Bangaali ah dukaan gada wuxuu maqaane waa soo carar dhahay. Meesha imaaday, waa salaamo yiri ninkii, way maqli waayey. Ninkaasaa ku wacay Hindida dhaheen, soo deeyey, waa la soo deeyey. "Yaa tahay?" Ninkaas aniga maku xasuusto, isku sheeg. "Warniyahow, waxaan ahay nin tala aa siisa ku liibaanay, waxba kaama raba aniga, alxamdulilah, xoolo haystaa oo raba inuu ku dhawaa maasan tahay." Saas markaa dhowr telefon ku hadlaayey, telefonkuu dhigay, waa ii soo dhawaaday. Wuxuu dhahay oo tala oo see ah masjidka nebigaan kulanuu dhahay muddo fog, saas iyo saas iyo saas iyo saas ay dhahday. Alxamdulilah, xanuunkii ihaayey ee kansarka dhiiggana waa ka raystay. Ninkan isagana xaalad kala haysato, fiiriya, xanuunkii kansarkana waa ka raystay, wiilna waa lay dhalay. Wax sahlan miya? Maantana lacagaa ani leeyahan kusoo laabtay, ganacsina Soomaaliya waa ka samaystay, waa dhaqanahay. Allahu akbar. Warniyo waa kuu baahanahu dhahay, waana sheekaysanaynaa.
Business card uu siiyey, wuxuu dhahay habeen dambo hotel hebel maqaayadiisa intee degantaha adiga? Waxaan deganahay maaragtay Makaan deganahay, hadda aan joogo hotelka deganahay. Maka ku ballamiyey aan iskugu imaano yowma jumca. Waayahay, wuxuu dhahay ballanta wax weyn ila tahay aniga. Dadki waxay leeyihiin soo ninkaas kuu qaabilay, see ku aragtay? Soomaalida aamin la'yihin ninkaas, nin beerahaas dhan leh, nin hantila waaye wadaadkaas. Ilaa ninkan isaga naftigiisu waa xanuunsan yahay, wayna ka siman yihiin. Ninkan owlaad ma lahan, maba Ilaahay carruur ma siininba. So markaa qof ku tiraahdo ninkaasaa i dhahay waxaas waxaa sameeya, awlaad ku helay, isaga muxuu ugu heli waaya lagu leeyahay mugta Soomaalida, isaga wadaadka muxuu samey waaye? Calaa kulli xaal, war idinku daalin, waxaa dhacday in ninkii ballantii wuxuu dhararaba la gaaray jimcihii, ballantii uu ku yimaaday, la wada fadhiistay, la wada casheeyey. Markii la wada casheeyey oo la sheekaystay oo wuxuu dhahay, warniyahow maxaa samaysay? Warniyahow, wuxuu dhahay, Suuratulbaqara intaa ifartay inaan ka badiyey maahan, horta kama yarayn. Maalintii haddaan dhameeyo kusoo celinaya, mararka qaar habeenkii intuu hurdada iga tagto aan akrinaya, saliga nebiga isdaba joogu ahaa. Isbuuc hal maalin oo kamida qur-aanka dhanaan ya isbuuc hal maalin oo kamida qur-aanka dhanaan kaamilaayay, salaado badan leelka waa dukanayay. Wuxuu dhahaa niyow marka horeete markaan laabtay walaashaya umul raacato way igu sii adkaatay, aabbaa dhinto way igu sii adkaatay, waa murugooday, laakiin ma joojin. Allahu akbar. Niyow ii wad sheekada, anigana waxba ay haystaan kaaga sheekeynaya. Waa yahay, aan ku dhameeya. Marka wuxuu dhahay intaasoo duruufaha ay soo mareen, aabba dhaxalkiisaan qaatay, daawaan Hindi u aaday, waa ku soo maaragtay reystay, waa laabtay mar kale, caafimaadaa qabtaa la yidhi, daawooyinaa laysoo siiyey dhanka taranka ah, waa guursaday, gabadhaa guursaday, maanta carruur ii haysaa, anigana ganacsi yaroo dukaana magaaladii ka furtay. Haddana waa imaaday, lacaga inta ku joogan waa haystaa maalmahan. War soo dhawow irniyahow. Wuxuu dhahay, yaa Maxamed, qofkaa iimaan badan ma jiro dhahay. Soomaalidan dad ahludiin yihiin waa ogaay oo ahlu qur'aana oo kari kara intaas aan kuu sheego dhaa markaa qisadeeda. Laakiin hadda intaad joogtid Sacuudiga, waxaa cunto, waxaa cabto, meesha aad seexa lahayd iyo gaari ku geeyo oo ku soo celiyo, salaadaha ku qaado ku geeyo maaragtay xaramka, iyo haddii aad aadayso xitaa maxaa la yihahdaa Madiino, anaa qaba transportationkaada iyo laabashada lacagta ku laabanayso markaa baxaysan haddii khayran kusii doonaa. Balse wuxuu dhahay aniga cimaamaduu madaxa ka furay ninka haltin ma laha. Wuxuu dhahay aniga adduunka garaa u jeclahay, nin qurux badan oo dhalinyaro ah oo aabba qaniya dhalay aan ahaa, gar madow weyn leh. Markii qur-aanka aan dhameeyey oo aan jaamacadda islaamiga ka baxay, dugsigii sare aan dhamey, jaamacadda islamiga ka baxay, gar weyn aan lahaan jiray. Laakiin hadda wuxuu dhahay waxaa igu dhacay kansar igu dhaco dhahay. Maadaama kansar ugu dhaco dhahay, timihii oo dhan daawooyinkii laysiinaya awood way daateen. Waa ujeedaa u dhahay, maxaa leedahay, gar malihi, shaarib malihi, quruxdeydii malihi. Ta kale wuxuu dhahay ani caruurna malihi. Labadaas meelaa ka sinayd, laakiin ani qani ahaa, labadaas meel aan ka sinayn. Wuxuu dhahay waxaan ahaa nin sadaqa badan, hantideeda bar sadaqan ku bixiyey, duco kastaan dalbay, masjidka nebigaan tegey, dadkaan u isxaan falay, Maka iyo Madiinaan tegey, wax walbaan sameeyey u dhahay. Laakiin Ilaahay adigu wuxuu ku waafajiyey guusha. Ee mid ii sheeg qaabkaad u samaysay cibaadadan, saacadaha aad samaysay iyo ducooyinka Ilaahay ku bariday. Ma ogtahay ninkan wuxuu soo qaatay note dhan inuu wax qortuu rabaa. At least wuxuu dhahay haddaan maanta xanuunkan Ilahay waa qaadi karaa, laakiin rajo waxaan ka leeyahay wax ugu weyn waxaa waaye dhahay aniga inaan hal iyo laba dhalo. Sababta waxaa laleeyahay yidhi waa dhali kartaa, daawooyin qaado, rajadaa yar boqolkiiba intaan waaye, waxaasaa la dhaha dhahay. So marka Waxaan sameeyana ma aqaano. Niyo wuxuu dhahay intaa ay fartaan sameeyey, inta adiga aa i fartay aa aniga sameeyey, waana inaan Suuratulbaqra akrinayay xilliyada ay fartay oo ahayd ka hor salaada subax, haddii aan dhammeeyana salaada subax kadibna mar kale aan akrinayay inta habeenkii saqdhexa kaco, in ilaa aan ka hurdo oo ay midnight gaarto, wax yaraan seexanaya 2 saac camale, saliga nebiga, saliga nebiga, weliba saliga Ibraahimiyada akrinaya, saa adiga ugu fartay: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waali Maxamed kama salayta calaa Ibraahim wacala Ibraahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Maxamed, ta akrinaya. Inti bisaan sameeyey u dhahay, Ilaahayna farajkaan oo ii furay faxdigan. Ninku waa iska ilmeeyey. Wuxuu dhahay, maxaa oyse? Wuxuu dhahay, aniga maa iimaan lahayn, ma kaa maseerin, waa kugu xamdinaa, ma aniga Ilaahay maaragtay imtixaan igaga dhigayaa? Wallahi ma aqaanu dhahay, laakiin hadda inta aad samaysaba waa soo sameeyo dhani, laakiin culeysyo badana iga haro. Dhowr jeeraa waxay dhaheen nimankan oo dhakhaatiirta, intaas kadib daawo ma sii wadi kartid, waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhiman, waa noolahay. Laakiin hadda dibaan u bilaabaa ee aniga adiga maalintaa baxayso ilaa iyo maanta aan iska warqabno. Waayuhu dhahay. Ta kale wuxuu dhahay, waxaan kaa codsanaa hal mid dartay, wiig Suuratulbaqara sida aa u akrinaysa ani igu akri, iguna soo duceey wiig bes, wax walba oo kugu baxanaa bixinayo, hotel five star ku dejinaa, xaramka saaran, Madiinana hotelada ugu dhow ku dejinaa dhahay, maxaa la yidhahdaa oo masjidka Nabiga, waana kula joogaa, waana kula cibaadaysanaa, toddobaadkaas bis isii. Waa ninkii Soomaaliga cid kastana u sheegay, ninkii dadka inaa loo sheegay markaas ninkaas Allahu akbar, kansar ka reystay oo owlaad helay oo faqrigii ka baxay. Wuxuu dhahay, waxaan dhahaa aqaan waayey ninkii intaasoo dhan. Hadda ninka sheekadan ka sheekeynaya maanta waa 80 jir, ogaada, 80 jir waa aabbaha ka sheekeynaya sheekadan. Wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan, stepski dhan waa marno dhahay. Marka toddobaadka dhamaaday, ilan mogtahay toddobaad ninkan inta xaaskiisa uur ku yeelato wixii dhan iyo mogtahay uma saamixin. Wuxuu dhahay, waa i maamuusay, aeroboorkuu i keenay, wuxuu isiiyo dhaha marka boorso yar oo kuwaan la jiido ah oo marna handbagna gacanta lagu qabsan karo isiiyo dhahay, oo dadka dukumentiyada ay ku qaataan. Wuxuu dhahay, Ilaahan kugu dhaariye, adoo Soomaaliya tegey kasoo kaa furin. Boorsadaan soo qaado dhahay, waa daalinayo marka Soomaalida deg degay qabaan, waa daalinoo dhahay. Xilli maaragtay galabaa imaanay, markaa imaaday guriga tegey, maaragtay wiilkeygii iyo xaajiyadeydii iyo wixii iyo dariskii waxaan salaami kara aan salaamay, waa seexdo dhahay. Hurdaab iga imaaweysaba. Boorsada fur, boorsada waxaa ku jira fur, boorsada waxaa ku jira fur. Ma ogtahay ninkan lambar noo kala qaateen ninka oo inuu maaragtay markuu Soomaalida soo xiriirayaan WhatsApp ay kala qaateen. Boorsada fur, boorsada fur, boorsada fur, is adkay, waa daalantee. Ugu dambeyn boorsadan fur dhahay. Boorsada waxaa ku jira dhahay khamiis iyo surwaalkiisa qaali ah, waxaa ku jira cimaamad, Cigaal, hal xab oo timir cajwo ah iyo bakshad yar oo ay ku jirto lacag oo maaragtay oo dollar ah oo ilaa $5,000 camal ah. Wuxuu ku qorow dhahay marka, waxaan Ilaahay ka rajaynaa inaa adoo caafimaad qabto iyo anoo wax uun iskay bedeleen aad ku soo laabato Mako. Waa fiiriyo dhahay, lacagtii wixii waa xiray dhahay, waa seexdo dhahay, iska seexday. Waagi markuu baryey, dukaankeygii wixii iyo waxaan sadaqay karaa sadaqaystay, khamiiskeyga iska xirtay, jumcaha kusoo duko, quraan akhriskeygi waa waday. Ninkii waa wacay markuu dhahay no lambarkii ninkii ma la qabanayo.
Waa ninkaa taqiino maalqabeenka ah, lambarkan iska bedel, lambarkan iska bedel, lambarkan iska bedel, lambarkan iska bedel, lambarkan iska bedel. Bal ninkaan nasiib kaluu leeyahay, fiiriyaa. Ma og tahay qof waxaa jira aad u nasiib badan. Ninki wuxuu dhahay adi isbuucyada waa isla hadlaynay, kadib waa waaye lambarkii ma la qabanaayo, af carabigu ku hadlaa, af carabigu ku hadlaa. Waxaa go'aan soo dhahay marka Ramadaanaan soo dhawaayay inaan cumro tago, weliba 10-ka dambe aan jooga xagga, maadaama lacagtan la siiyey shuruud ay ku xidhnayd, waxaan Ilaahay ka barya inaan soo laabato, waana ku laaban karaa, soo kala hartaa u dhahay. Waa laabtuu dhahay. Markaan Sacuudiga u laabtay, markaan waa marka uu ilmeeyey, waa laabtuu dhahay. Markaan laabtay ninkii aan raadiyey, ilaa ninkan oo xaalad halis uu galay, isbitaalaa la dhigay, koomuu ku jiraa. Gurigiisaan tegou dhahay. Marka Sacuudiga uu tagaya, marka koomuu ku jiraa, gurigaan tegou dhahay, isagoo markii la geeyey oo ehelka dhan joogaan aan tegou dhahay. Hindidii iyo waa i yaqaaniin, guri waa imaa jiray. War ninka hebelahay ka warrama, ninka hebelahay hadda waxa la keenay meydkiisa waaye, waa dhintay. Waa isku ilmeeyey dhahay. Nasiib daro ninkii xataa nolol uguma laabanin. Wou dhintaa, waa dhintay miya ahaa? Waxaa janaasada lagula dukanaa xaramka jimcaha waktigaas wixnaa la sheego dhahay. Maalin waxaa lagu aadiyey oo Sudaysi uu joogo, waa tagow dhahay, janaasadaas si niyada ugu dukadou dhahay. Ramadaanka waa soo dhamaystuu dhahay. Wuxuu dhahay Sacuudiga hal koob oo biyaha kama soo qaadan. Waxaa igu furmay cabsi, murug, ninkii ay hortaagan. Waa baxuu dhahay, gurigaan tegey si aan ugu soo tacsiyeeyo shaqaalihii qaar la kala fasaxay, gabadha xaaskiisa ahayd oo qaryo iska aaday, gurigii dhan hal waardiyo wax camal aa joogo. Waa soo laabtoo dhahay, Soomaaliya iskaga soo laabtay. Soo marka ninkan fariimaha uu siiyey horta Ilaah ugu soo raray, fiiriya. Laakiin ninkan sheekadiisu intay ka toostay inaan isla ogaana rabnaa. Waxay ka toostay habeenkii leylatulqadriga uu dukaday, waxay ka toostay habeenkii salaatuleilka uu dukaday ee Ilaahay uu amuurtiisa hor dhigay oo dhahay Ilaahayow waddo ii fur. Markii xaaskiisa ay ka tagtay, samray, waalanin, caytamin, isdilin, dad qaar waa isdilaan. Habeenkaas go'aanuu ku gaaray lacagtii yareed markii awood u yeelo weysay inuu isku caafiyo, isku daaweeyo, uu ku aaday xaramka. Kadib ninkaana Ilaahay wuxuu ugu soo raray waxyaabaha looga baahanya inuu sameeyo. Imtixaan yara la marsiiyey. Intii uu sameeyey Ilaahay muxuu ka qaaday? Markii hore wuxuu ka qaaday xanuunkii ugu darnaaya kansarkaa laga qaaday. Maxaa xigay? In Ilaahay uu ka badbaadiyey haddana owlaad la'aantii. Geerida aabbihiis iyo walaashiis waa lagu itixaamayey, laakiin sababuu dhaqaalo ku helay noqotay geerida aabbihiis uu dhaxal ku helo. Waxaan bilaabo dhaha marka qof kasta oo amuur xanuun badan ii sheegto, qof kasta oo duruuf xanuun badan ii sheego, inaan dhaho aamin qur-aanka kidaa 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 kidaa, ilaa iyo maanta oo 80 jir ahay. Haddii isbuuc oo dhan aa akhrinoo dhahay, waxaa laga yaabaa maalin amba labo suurat Albaqara inay dhaafto, inta kale waa akhriyaa, waa kaamilaa. Caruurteeda waa baray, wiilii gabraa ii joogu dhahay, waa baray labadoodaba. Qof walbana waa kula taliyaa. Marka haddiiba Ilaahay oo u taagan yahay amba uu noogu taagan yahay, war ani iisoo laabta, qur-aankaa dabiib ah, akhrista, amuurihiina kufurta, xaajadiina o dhan hordhiga, inaa stressnamaba ahaba. Arrin yar oon haystaa waxaa laga yaba anaga inaan stress ku nahay maanta.
Bal sawiro adigoo kansar qabo, bal sawiro adigoo xaaskaa kaa tagtay, bal sawiro adigoo lagu yiri noloshaada dhan waa mugdi, bal sawiro adigoo owlaad lahayn, bal sawiro adigoo dhaqaale lahayn, bal sawiro adigoo hooyada dhimatay, aabbaha uu waayeelo xanuunsanna waxba aad kuu geli karin, qaraabadiina wax ku waayeen, bal sawiro adigoo soo laabto walaashaa dhimatay, bal sawiro adigoo aabbahaa dhintay, walaashaa umul raacatay, bal sawiro adigoo intii aad haystay inta jaafjaafatay aad ku aaday xaramka. Dadka qaar waxay ku fikiri lahaayeen lacagtan waa kaa soo baxe, haddaad soo laabato maxaa cunee? Soo Ilaahayna ma dhihin waxaan idin asraqayaa bilaa xisaab. Qisadan marka waxaan ka faa'iidi karnaa amba aan ka ogaan karnaa alla ishordhigga iyo amuurahaaga. Waxaa laga yaabaa qofaa wax uga baahan tahay, markaasaa waa aadaysaa qofkii, waa sugay. Waxaa laga yaabaa $100 kaa ballan qaaday, qofkii oo gudaha ku jiraa banaanka salaada casr kaaga tegay, qofkaa sugay, qofkaa wax soo qaaday, Ilaah soo qaadaya. Ilaahaygii qofkan wax kaaga soo qaadi lahaana xiriirkiisa waa dhuminaysaa. Soo marka haddaa aaminto si caqiidaa iskuna xirto Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa ka halaabaya malaha. Marka sidaa daraaddeed qof kasta maanta kadib amuurtiis Ilahay hordhigo. Culeysyaana wada haysta anaga dhan, qaaraa carruurta caasi ka yihiin, qaaraa imtixaano kale haystaan, kuwa caafimaadka haysanin, kuwa duruufo badan haystaan, rag iyo dumarba. Bal isxisaabi, isku laabano, guriga gal, dharka daahirkiisa hubi, wasaqaadka sax, salaada sunnooyin ku dar, amuurtaada Ilahay hordhig, salaatuleyl duko. Haddii aad isbedeli weyso waxaan kuu sheegay been waa. Dhowr qof amba dhowr iyo labaatan dad ka badan oo Soomaalina waa arkay oo arrimo noocaan oo kale inta qabsadeen, saliga nebiga uga gudubnay, qur'aan akhrisaa uga gudubnay. Fiir, Soomaalidu waa ahlu qur'aan, waxay ku leeyihiin ma xanuunsan tahaa, qur'aan issaar. Kow nin dhakhtara maalin waxaa u tegay nin bukaana, markaas wuxuu ku dhahay niyahow bal horta qur'aan ay soo saaro. Dhakhtarku waa xanaaqay, maxay tahay qur'aanka ka daba cararayso? Maxay tahay qur'aanka ka daba cararayso? Waa la ogyahay waxa ku haya, daawada qaado. Marka ninkan dhakhtarku wuxuu ku yidhi daawooyinkan soo qaada kadib khaliinaa tahay. Mayo dhaa qur'aan ay soo saaraa. Daawooyinkiisuu qaatay, qur'aan ay soo saaray, waa soo laabeeyey. Dhakhtarkii maaha, dhakhtar kalaa joogo. Nin wuxuu yidhi qaliin miti daawo le u baahan tahay. Calashaan fiir, qur'aanku waa fududaynaa. Adiga intaadan dhakhtarka aad hoorkaagana dabro, Ilaahayna aamin mayno, dhakhtarkana aad, qur'aankana ha moogaanin. Ta kale qur'aanka moogtahay dada waxay aaminsan yihiin in la saara bis. Adi akhriso qur'aanka, adiga aa akhrisato, marna waa kuu dabiib, marna waa kuu xijaab, marna waa kuu ajir. Laakiin kan lagugu tufay waa lagugu sadaqaystay, Ilaahay tuftaas ku aqbala leewa. Laakiin markaan fiiri, aduu tuf kuu yahay, aduu dabiib kuu yahay, aduu dawo kuu yahay, aduu ajir kuu yahay, iyo xuska Ilaah oo badisay. Qisadeenna wixii aad ka faa'iiday qaybta hoose faalada ayaan jeclaan lahaa inaan ugu soo qorto. Qisaad kale oo xiiso badan ayaan idin hayaa, laakiin qisadan way cajibisay. Tan kale aabba Soomaaliyeed aanta soo muraado feeri oo 80 jira oo jeclaysan idin wadaago. Gacantaada xasdiisa noqon, walaalaha kala gaarsii. Dad waxaa jir qisooyinka soo qaataan, qisooyinkeena noo dhaaf midin dhehayno qaata, laakiin loogadeena xoogaa muujiya si qofka jabira keentay qisadii oo weyn u baahanya podcastii soo u helo. Loogada dhaaf, ma kugu dacwey mayno, ma kugu haysano, amba xataa qisadan haddaa u baahanta iyadoo dhammaystiran waxaa ka helaysaa kobaca dheh si walaalo badan ay u helaan. Waa ku maas daawashadaada. Weliba dhalinyaro badanaa jirto oo farta ka xiran qaabkay wax u jaraan, qaabkay wax u sameeyaan. I like it, laakiin dad kale ha ku dulmin, dad kale ha saarin, qisada sideeda u qaado. Guud ahaana intaa ayaan jeclaan lahaa inaan qisadan kusoo gabagabeeyo. Qisada xigto waxay noqon doontaa tii quruxda badneed ee hadda qalbiga aad ku hayso oo rabta inaad noo sheegto. Intaa dib u kulmayno, assalaamu calaykum.